Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada dalalka Itoobiya iyo Kenya oo ka taagan magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan qadka teleefoonka la yeeshay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka Puntland oo ka digtay doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu ku xirtay dowladda wadanka Itoobiya oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sargaal sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabtana waxa uu ku baaqay in la weeraro dowladda wadanka Qatar, heshiisna lala galo Israa'iil. Qaramada Midoobena waxay bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ay samaysay ee ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxaa lagu eedeeyay inuu baal maray dastuurka u yaala wadanka Maraykanka. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan edelkeenba. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawad, hadaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dalalka Itoobiya iyo sidoo kaleeta Kenya. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in xiisadoodu ay ka dhalatay ciidamo cusub oo Itoobiyana oo wata qalab dagaal oo la geeyay magaalada Kismaayo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxa ay Soomaaliya kasoo galeen dhanka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in diyaarada lagu soo qaada iyaga iyo hubkoodii, Gedana laga keenay, Kismaayona la keenay, taasina ay sababtay kalsooni darro iyo madmadow soo kala dhexgala ciidamada Itoobiya iyo Kenya ee ku wada sugan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay dood ka taagneed markii horeetay in ayaga iyo hubkooda ay soo galaan gudaha Kismaayo, waxaana soor istaag ku sameeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa Kenya. Wararka aynu helay waxay sheegayaan in markii dambeetay ciidamada iyo agabkooda ay gulaha usoo galeen Kismaayo, amar uu bixiyey taliyaha AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay bedelayaan ciidamo hore u joogay, balse arrintaasi aysan ilaa iyo haatan dhicin, islamarkaasna ciidamadii Itoobiya ay ku biireen kuwii horeete. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya ku abaabulayso ciidamo Itoobiyaan iyo kuwo Soomaaliya oo abuuri kara isku dhacyo ciidan, islamarkaasna meesha looga saarayo Axmed Madoobe. Goob joogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada la dejiyey jaamacadda magaalada iyo sidoo kaleeta agagaarkeeda iyo goobo u dhow, islamarkaasna aan si rasmiya loo ogeyn ciidamadaasi sida ay u howlgeli doonaan iyo sidoo kaleeta waxyaabaha sida gaarka loogu keenay magaalada Kismaayo. Ma cadda in ciidamadan ay si rasmiya uga tirsan yihiin AMISOM iyo inay yihiin kuwo Itoobiyaan oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ee inta badan iska soo gala gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxa ciidamada AMISOM Francisco Madeira ayaa horey loogu eedeeyey inuu la shaqeynayo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu iska indhatirayo arrimaha deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa u aragta in dowladda Itoobiya iminka faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenya, kuwaas oo gacan siiya maamulka Axmed Madoobe oo ah maamul aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku. Kenya waxay aaminsan tahay in awoodda dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso Jubbooyinka ay meesha ka saareyso Kenya inay gacanta ku sii hayso deegaanada Jubbooyinka oo dowladda Kenya ay ku qabto dhaqaalo badan, islamarkaasna dhuxusha laga dhoofiyo Kismaayo ay dowladda wadanka Kenya ay faa-iido iyo macaash weyn ka hesho. Sidoo kaleetana dowladda wadanka Kenya ay dana gooniya ka leedahay deegaanada maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaana doonaysa sidoo kaleeta inay ka faa-iideysato isqabqabsiga iyo isfaham waaga ka jira deegaanada Jubbaland, iyadoo halkaasi geystay ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka ee gaashaama, lamana oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada magaalada Kismaayo ayaa sheegay in hardan culus ay Kismaayo ku hayaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, taasoo sababi karta in lagu dul dagaalamo dadka shacabka, lamana oga sida loo maareynayo. Dhowr jeer oo horeeta maamulka Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya xadgudubyo ka dhana deegaanada Jubbaland iyo maamulkooda, waxayna u gudbiyeen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa beesha caalamka. Inkasteeto weli ay wararku sheegayaan in beesha caalamku aysan arrintaasi tillaabo ka qaadin. Ciidamada Itoobiya ayaa intooda badan ka tirsan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxayna ku doodayaan inay u xilsaaran yihiin sidii ammaanka wax uga sugi lahaayeen, iyadoo Kenya iyo Itoobiyana ay iminka daaqada iska arkaan oo labadooda ay ku hardamayaan gacan ku haynta dekada Kismaayo iyo ilaha dhaqaale ee deegaanada Jubbooyinka oo maamulka Axmed Madoobe in badan ay dowladda wadanka Kenya ku taageeraysay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kooban oo qadka telefoonka la yeeshay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, ay qadka telefoonka kula hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulan kooban oo qadka telefoonka ku dhex maray labada dhinac ayaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo iyo in madaxda dowladda Soomaaliya ay u cadeynayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxdii horeete inaysan jiri doonin muddo kororsi ee ay doorashadu ku dhacayso waqtigeeda. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qadka telefoonka kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu isku xiray labada dhinac gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu doonaya in madaxdii horeete ee qaranka laga shaafiyo in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso iyo inuu jiro madmadow siyaasadeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u sheegay in loo baahan yahay in madaxdii horeete ee qaranka laga siiyo warbixin halka ay howluhu marayaan iyo sida doorashada loo wajahayo, taasoo sababtay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisuba ay la hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud ayna u sheegaan inay doorashadu waqtigeeda ku qabsoomayso. Sidoo kaleeta ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen in kulanka dhinacyada kala duwan la isku afkartay in laga wada shaqeeyo hirgelinta doorasho loo dhan yahay iyo ka wada xaajoodka arrimaha u baahan in la xaliyo. Dhowr jeer oo horeete isku dayo u dhexeeyey madaxdii horeete ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa miro dhal noqon kadib markii go'aamo lasoo wada saaray ay madaxda xisbiyada qaranku ee mucaaradka ahi ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ka baxday, inkasteeto arrintaas aan ilaa iyo haatan caddeyn buuxda loo hayn cidda ka baxday is-afgaradkaas iyo sidoo kaleeta cidda jebisay. Horey madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ula qaatay Madaxweyne Farmaajo, waxaana la isku afgarta arrimo badan oo ku aadan doorashooyinka, sugitaanka amniga iyo xal u helitaanka dhibaatooyinka Muqdisho ka jira. Balse markii dambeeta madaxweynayaashii horeete ee qaranku waxay sheegeen in arrintaas ay ka soco weysay dhanka Madaxweyne Farmaajo siday hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah, taasoo xisbiyada mucaaradka ay u arkaan inay tahay mid aan shaqayn karin, maadaama guud ahaanba dalka aysan gacanta ku wadahayn dowladda Soomaaliya, sidoo kaleetana aan la samayn tirakoob rasmi ah oo ku aadan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u codeynayaan. Kulankan qadka teleefoonka ee kooban ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxuu kusoo aadayaa iyadoo maalinkii shalayeed ay kulan wada qaateen gudoomiye Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadii madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, taas oo lagu lafaguray xaaladda wadanka iyo doorka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda gudaha Soomaaliya, kana fog eex iyo nin jeclaysi, iyadoo madaxweynihii horeete ee qarankuna ay ka dhageysteen gudoomiyaha golaha shacabka qaabka ay golaha shacabka iyo guddoonkooda ku wajahayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete qaabka la doonaya inay doorashadu noqoto. Xog isweydaarsi badanna uu dhinacyada kala duwan dhex maray, inkasteeto aysan soo bandhigin waxyaabihii sida rasmiga aheed ay uga wada hadleen kulankooda.
Kulamada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed waxaa diiradda lagu saarayaa doorasho ku dhacda waqtigeedii, islamarkaasna ku qabsoomta iswada ogol ka timaada saamileyda siyaasadeed ee wadanka, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeed oo tala ku yeesha nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa. Doorasho qof iyo cod ah oo ay madaxda dowladda Soomaaliya shaaciyeen ayaa dadka qaarkood waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in la qabto doorasho kaleeto ka bedelan tii horey uga dhacday Soomaaliya ee lagu soo doortay madaxweyne Farmaajo, iyadoo aan la gaarin doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka digay doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa si adag uga digay doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda, taas oo noqota mid ku salaysan hanaanka 4.5. Gudoomiye Cabdicasiis waxa uu sheegay nidaamka 4.5 uu xal ahaa waqti la joogay, islamarkaasna laga soo gudbay, inkasteeto uusan marna nidaamkaasi sax ahayn. Haddana waxauu sheegay in loo baahan yahay in maanta mid ka bedelan arrintaasi la qaato, doorashada qof iyo codna aan lagu salayn 4.5. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in haddii la yidhaahdo doorashada qof iyo cod in lagu qabto islamarkaasna ay ku salaysnaato 4.5, ay taasi ka dhigayso sharci darro doorashadaas, maadaama qof iyo cod iyo 4.5 aysan isku meelgelin, islamarkaasna dadku ay wax ku qaybsanayaan deegaan iyo sidoo kaleeta kala badnaasho iyo siday codka u kala helaan. Cabdicasiis Cabdulaahi waxa uu intaasi raaciyay in hadalka kasoo yeeray madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah aysan Soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin, balse loo baahan yahay qorsho kaleeta in la keeno, isagoo sheegay in beelaha Soomaaliyeed ay weli quuldareynayaan nidaamka waxqaybsiga 4.5, taasoo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay ku dhacdo isla nidaamkaasi doorasho qof iyo cod ah, maadaama 4.5 ay tahay nidaam qabiileed ummadda Soomaaliyeed horey loogu sameeyey si looga badbaado dhibaatooyinka markaasi jiray. Puntland ayaa inta badan dhaliil xoogan u jeedisa madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ka hortimid horumaro laga sameeyey dhanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeta arrimaha dimuquraadiyadda ee ku aadan in doorashadu ay u dhacdo si ka bedelan sidii horeete, iyadoo la tixgelinayo arrimaha maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Balse Puntland waxa ay sheegtay in haddaysan iyadu dhammaad iyo sidoo kaleeta bilowba aysan si rasmiya ula socon inaysan aqbali doonin, islamarkaasna aysan guud ahaanba yeeli doonin wax walba oo kasoo baxa Muqdisho oo ayada la tashi gaara aan lagala samayn. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugu xirtay Itoobiya oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn buuqa uga dhex dhaliyay kala fadhigii baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo khudbadda ka jeedinayay, ayaa iminka ku sababeeyey khudbadaas uu madaxweynuhu jeediyey inay uga soo horjeedeen in madaxweynuhu uu yahay nin markii horeeta lagu doortay wadaniyad iyo Soomaali jacayl, balse arrintaasi ka bayray, islamarkaasna Itoobiya si toosa ugu xirtay. Waxa uu sheegay in markii la dooranayo lagu doorto Itoobiya nacayb iyo inuu yahay nin qarannimada ay ku adag tahay, balse durbadiiba uu la soo baxay weji kaleeti iyo inuu Itoobiya ay noqoto meesha ugu sokaysa ee uu sida gaarka ugu xirta, asagoo muwaadin Soomaaliyeed gacanta u geliyey oo lagu magacaabo Qalbi Dhagax, una saxiixay dekado ay leedahay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Xasan Yare oo asagu la hadlaya warbaahinta. Xildhibaan Xasan Yare waxa uu sheegay in madaxweyne uu ku fashilmay qorshihii loo doortay ee ahaa qarannimada iyo sidoo kaleeto wadaniyadda, taasoo uu sheegay in guud ahaanba uu meesha ka saaray uuna si toosa ugu xirtay madaxtooyada waddanka Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Xasan Yare ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan marnaba hoos tegi karin Itoobiya, oo uu sheegay inay muddo badan cadow soo jireena u ahayd Soomaaliya. Waxauu sidoo kaleeto wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay u aqoonsadeen urur wadaniya oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo ONLF in uu yahay urur argagixiso, taasoo ceel kusii ridaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonideeda.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa ka mid ahaa xildhibaano kooban oo rabshad ka dhex abuuray baarlamanka kala fadhigoodii oo madaxweyne Farmaajo uu khudbad ka jeedinayay. Sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ku taliyay in la weeraro dowladda Qatar, heshiisna lala saxiixday Israa'iil. Madaxa ammaanka iyo taliyaha booliska Dubay, Genaraal Daahi Khalfan, ayaa sheegay hadal muran badan dhaliyay kadib markuu si cad ugu baaqay in duulaan lagu qaado dowladda Qatar, islamarkaasna lala heshiiyo Israa'iil. Khalfan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qabsado Qatar, islamarkaasna hoggaanka loo dhiibo qof u qalma, wuxuuna sidoo kaleeta bogaadiyey kuna booriyey Imaaraadka Carabta in sare loo qaado xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleete Israa'iil oo iyadu dhibaato ku haysa dhulka reer Falastiin. Sidoo kaleete sarkaalkan sare oo ka tirsan Imaaraadka ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay dowladda Israa'iil oo uu ku tilmaamay in Israa'iil ay tahay dal qiyam sare leh iyo horumar wanaagsan, islamarkaasna loo baahan yahay in dalka seeta uu xiriir la samaysto. Waxauna meesha ka saaray in Israa'iil ay tahay cadowga muslimiinta. Intaasi kadib waxaa weerar kusoo qaaday dad kala duwan oo aada u jeexjeexay, islamarkaasna aada uga jawaabay hadallada iyo sidoo kaleeta qoraalka uu soo bandhigay, waxayna ku tilmaameen in hadalkiisu uu yahay mid muujinaya in uusan wax dana uusan ka lahayn dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan shacbiyadda reer Falastiin ee dhulkooda la haysto. Dadka ficilada kala duwan ka baxsha arrintaas intooda badan Imaaraadka ayay kasoo jeedaan, waxayna sheegeen inuusan ka turjumay danaha Imaaraadka iyo jacaylka walaalaha reer Falastiin. Iminka dalalka Carabta intooda badan waxaa la yaab ku noqotay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta uu si toosa u taageero Israa'iil, uuna ku baaqo in duulaan lagu qaado dowladda Qatar oo ayada khilaaf uu kala dhexeeyo xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaasna horey ay xiriirka ugu jareen. Madmadowga siyaasadeed ee golaha Khaliijka u dhexeeya oo Qatar si gaara loo faquuqay ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Dhowr jeer horeetana saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa sheegay hadallo aan u turayn aana kasii shaqaynayn midnimada golaha Khaliijka oo ay ku jirto Qatar. Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay tillaabooyin dhowaan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya wax looga qabanayo musuq maasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee 4-tii bisha Juun waxay meel mariyeen istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadka 2020 2023. Istiraatiijiyadda waxaa looga gol leeyahay sidii dagaal xoogan loogu qaadi lahaa musuq maasuqa, islamarkaasna looga gudbi lahaa wax isdabamarinta ka dhex jirta hay-adaha dowladeed, isla xisaabtan furanna daaha looga qaadi lahaa. Qaramada Midoobey waxay dowladda Soomaaliya ku adkaysay inay sii xoojiso la dagaalanka musuq maasuqa. Qaramada Midoobey waxay soo dhaweysay tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay kula dagaalantay musuq maasuqa, waxayna sidoo kaleete ay dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen in la qaado tillaabooyin lagu sameynayo hay-ado dowladeed oo ka madax bannaan musuq maasuqa. Tillaabooyinka ugu muhiimsan islamarkaasna xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu sida weyn u lafaguray waxaa ka mid ah laamaha dowlad federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay qaadaan tillaabooyin dheeriya, taasoo lagu ballaarinayo daahfurnaanta, sumcadda iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda dadweynaha, sida lagu yiri warka kasoo baxay James Swan oo ah ninka u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya. James Swan waxa uu sheegay in Soomaaliya tillaabooyinka la dagaalanka musuq maasuqa ee ay qaaday ay horseed u noqon karaan Soomaaliya oo barwaaqaha. Ugu dambeyntiina madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyay inuu baal maray dastuurka wadanka Maraykanka. Xogayihii horeetay arrimaha dibadda Maraykanka Colin Powell ayaa waxa uu si adag u cambaareeyay sida madaxweyne Trump uu u maareeyay mudaharaadyada cunsuriyadda looga soo horjeedo, oo uu sheegay in dastuurka uu ka fogaaday islamarkaasna waa reer maray. Sarkaal hore oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana mid noqday saraakiishii horeetay ayaa dhaleeceeyay sida Trump uu jawaabta uga bixiyay mudaharaadyada oo ka mid ah mid ciidamada wadankaasi ay kiciyeen maadaama ay dhibaato geysteen. Wuxuuna Master Powell uu sheegay in doorashooyinka dhacaya bisha November ay uu codkiisa sii doono musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden.
Trump ayaa hadalka Powell ka jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay mid xad dhaaf ah. Powell oo ah ninka kaliya oo madowga oo noqday taliyaha madaxa taliska sare ee ciidamada Mareykanka ayaa kusoo biiray saraakiisha militariga ee weerarka ku qaaday mowqifka madaxweyne Trump. Hadalka Powell waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaanahanba mudaharaadyo ballaaran ay ka socdeen Mareykanka oo looga soo horjeedo nin madoow ah oo lagu dilay gudaha Mareykanka. Axaddii ayay ahayd markii 9 xibnood oo ka mid ah 13-ka xibnood ee golaha magaalada Minneapolis ay boqolaal mudaharaadayaal u ballan qaadeen inay qaadayaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan badqabka ammaanka shacabka wadanka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Dhanka kaleetana, tillaabooyinka arrimaha amniga lagu khafiifiyo ayaa Mareykanka oo dhan la qaaday. Magaalada New York ayaana lagu soo gabagabeeyey bandowgii muddo toddobaada saarnaa. Madaxweyne Trump ayaana sheegay inuu amrayo in ciidamada ilaalada qaranka inay bilaabaan inay ka baxaan magaalada Washington DC. Tillaabooyinka kala duwan ee ka soconaya Mareykanka iyo mudaharadayaasha waxaa cambaareeyay dhowr shakhsi oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Mareykanka. Madaxweyne Trump ayayna eedeynta dusha ka saareen. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.